Maantana xadkeenu waa Oog, waa Oog. Ilaahay baan kuu dhaariyay, ma wax lagu faanaa maantaan taagna? Dee dadkaynu goyna, dadkan waan dulminay wallahi. 34 sano aan dulminay oo wax alaa wax u qaban aanay jirin, oon tacliin siinin, oon biyo siinin, oon nal siinin ayayn maantana Oog aan joognaa. Ilaahay baan ku dhaariyay. Ninga aan saaxiibka heene abtiga ee Cabdiraxmaan Cadami oo yidhi halyeeyadeennii, war halyeeyadeeda awowayaasheen bay ahaayeen, inagu halyeey mayla inoo kaadiy. Hadday maalintii aynu ku dhawaaqneen ka soo baxnay Soomaaliya midnimadeedii, hadday hareera inaga geli lahaayeen, maanta Soomaaliya inta waa ku qurux badnaa lahayd. Iyagoo wada asaasaqa bay noo imanayaan, ma ogtahay? Qaarna meelahaas ugu dhimanaya. Soomaaliya duula ka yimi oo weligii dowladdii Soomaaliya xil ka soo qaban oo kule waxaan ahay wasiir baan ahay oo isanisi dowladoo garanmayna, waan baabina dhaqankeedii, waan baabina. Walaalayaal, marka hore waxaan idin leeyahay dhammaan dadkiina ka soo qayb galo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan ku salaamaya. Waxaan aad iyo aad aan isna u hambalyeynayaa ninka dhalinyarta leh ee buugga qoray baan aad iyo aad u hambalyeynaya. Anigu Cabdilaahi Danjir Cabdilaahi in badan baan sheekaysanay, in badanoo buugga ku qorana waa horu iigu sheegay. Markii u dambaysana bishan, bishii imika dhammaatee June 2deedii baan soo siyaartay. Uu xanuunsanayey, laakiin caqligiisu uu dhammaa, aad iyo aad buu fiicnaa. Ilaahay waxaan baraya Ilaahay cimrigana iyo cibaadada dheereeyo, caafimaadna siiyo, intii kale buxtana siiyo. Walaalayaal, hadda raggii halkan soo taagay oo dhani jabkaynu bay ka sheekeynayeen, jabkeyna waxaa u daraa ninga aan saaxiibka heene abtiga ee Cabdiraxmaan Cadami oo yidhi halyeeyadeennii, war halyeeyadeeda awowayaasheen bay ahaayeen, inagu halyeey mayla inoo kaadiy. Dambiilaha dhacayo oo dambiilo. Maantana xadkeenu waa Oog, waa Oog. Ilaahay baan kuu dhaariyay, ma wax lagu faanaa maantaan taagna? Sool iyo Sanaagna waa disputed area ya. Markaa maanta waxaynu ku faarnaa Cabdiraxmaanow oo tirahaa haliyeeyo haliyeeyo. Waxaan qabaa Cabdilaahi buugga intuu u fiican yahay, waxaa fiicneed markii dalka la xoreeyey inuu inoo yimaado, uu ifargaliyo aheedo. Hadduu wasiire khaarijeed oo noqon lahaa, maanta intaa waa ka qurux badnaa laheed, waan ka qurux. Raggaa aad tirinayseen, Axmed Xasan iyo raggii Axmed Jaamici booliiska ahaa iyo raggii ragg ahaa ee dowladnimada soo arkay ee taariikhdana hayay, hadday maalintii aynu ku dhawaaqneen ka soo baxnay Soomaaliya midnimadeedii, hadday hareera inaga geli lahaayeen, maanta Soomaaliya inta waa ku qurux badnaa lahayd. Iyagoo wada asaasaqa bay noo imanayaan, ma ogtahay? Qaarna meelahaas ugu dhimanaya. Kaasaan leenahay halyeey buu ahaayo, halyeey buu ahaa. Halyeeyga muxuu war halyeey wax halwey waxa Cigaalo qura hayleeyahay, Cigaal oo inoo yimi oo distoorka inoo qoray oo calanka inoo sameeyey oo baasaboorka inoo sameeyey oo ilaa maanta intaan ku rafanayna rafanayo. Kolba nin tuulo ka yimaale anaa waddanka xukumaya, tuulkayna weli shaqa buu qaban moogta. Shaqadii tuulo ka yimi oo weligii dowladdii Soomaaliya xil ka soo qaban oo kule waxaan ahay wasiir baan ahay oo isanisi dowladoo garanmayna, waan baabina dhaqankeedii, waan baabina. Anu waxaan leeyahay, waar ta maanta ka hadla, ta maanta ka hadla, tii horaa ka hadline, ta maanta taagan. Maanta maalina ka liidanaa ma jirtee, hala isku.
yimaado raggan siyaasiyiinta isku sheegaya ee damaca lihi, waa laynoo tasho. Ragga cadowgeenu maalin iyo habeen way shirayaan, adduunkay la shirayaan, waxay la shirayaan waddamada jaarka ah, xumaanteen iyo sidii inoo baabin lahaa bay ka shirayaan. Innaguna laba isku imanayso le war maxaynu yeelnaa, waa layna hayaaye, ma jirto. Marka waa kaa Maxamed Kaahin fadhiye, waar isugu kaayeen oo dalkaas xil baa naga saarane, waxna weydiiya oo wax noo sheega. Adeer, saasaan iskula talinay, sidaas baan iskula talinay. Haddaynu isku iman oo inaynu qiimeyn waxayna haysta, cadowgeyna qiimeynin, keena gudaha qiimeynin, ka dibadda qiimaynin, aynu istaraatiijiyadii aan iskaga celiyahin ayna wada develop garayn, dee dadkaynu goyna, dadkan waa dulminay wallahi. 34 sano aan dulminay oo wax alaa wax u qaban aanay jirin, oon tacliin siinin, oon biyo siinin, oon nal siinin ayayn maantana og aan joognaa. Ilaahay baan isku dhaariyay. Saan leenahay 100,000 baan ku foodina, 100,000 baan ku helinaa oo dheeraada. 100,000 ma jeebkaada ku qorato? Waxaad ku haysee waxaa ha laga daaya, waxaa ha laga daaya. Warka Cabdilaahi Dheer Baleeg waa nin reer Awdal ah, wuu inaga wada caqli wanaagsan intii ka hadashay halkan Isaaq aheed. Waar wanaag ka shaqeeyuu yidhi, oo wanaag ka shaqeeyuu yidhi, oo tala qabtada buu yidhi moogta. Marka adeer, waxaan ku faanaa ma jirtee, aynu dadka maanta si loo daafici lahaa aan isku nimaadno. Hadda istaraatiijiyad bay soo saareen ina Geeli iyo ninka la idhaha Xasan Sheekh, lanaga hor imay tay ku wada shaqayn lahaayeen ee inaga iga shaqayn lahaayeen ayay soo saareen. Taateedii waa inuu soo saarna insha Allahu tacaala, oon isku nimaadno walaalay, oo dal ku daafacayna. Hadda ra'iisul wasaarihii Etoobiya interview bixiyey, oo interviewgiisa warbixin uu bixiyo, wuxuu yidhi: anagu marna midnimada federal Soomaaliya khatar gelin mayna buu yidhi. Intii bay la cabaadayaan, waa inaguma federal Soomaaliya ka mid nahay, innaga Somaliland balayna idhaaheen. Somaliland uma jeeda, Soomaaliya u jeedaa, Soomaaliya Xamar buu jeedaa ayuu yidhi. Anagu iminka taasaan leena, waxaan leenahay waxba ha faragelinin dowladdaa fayd iyadaba iska saaqidaye, waxba ha faragelinin. MAU dina way soconaysaa insha Allahu tacaala. Ka MAU ka yimaadee reer Somalilandna waa Xasan Sheekh ogaada, waa Geele ogaada, waxba yaan shaar Somaliland laynoo xidhan, yaa laynoo xidhan shaar Somaliland, hoostana ayna ka noqonin, yaanay kicin, yaanay kicin, way kacaysaa insha Allahu tacaala. Ictiraafkuna way imanayaa, ictiraafkuna way imanayaa. Dhalinyaro iyaan tacabkiina lagu ciyaari, annagaa tacabki annagaa naga ciyaar mustaqbalka iyo 14 jir baan ahaa maalintii Soomaaliya iyo Soomaaliya isku daray. Anaga maantana ilaa maanta qaxootiga dadkeena yihiin. Yaan mustaqbalka laydinka ciyaari wada oo qabyaalad laydinku kaxaysan. Nin wasiir doonaya yaan idin kaxaysan weligeene. Mustaqbal ma biyuu ku siiya, ma tacliim buu ku siinaya? Marka shan wasiir la siiyo Isxaaqa, maxaa ku haysataa? Waxba kuma haysataa. Markaa yeela, tacliim baa u baahan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.